Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug u jooga safarka samawada ee lagu dhammaynayo colaada magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu galabtay kulan gaar ah la yeeshay guddiga isku dhafka ee loo xil saaray dhaqangelinta heshiiskii xabad joojinta ahaa ee ay kala seexdeen Puntland iyo Galmudug. Guddiga isku dhafka ee loo xil saaray dhaqangelinta heshiiskii xabad joojinta ahaa oo ka kooban 18 xubnood ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke usoo gudbiyey warbixin la xiriirta qaabka ugu wanaagsan ee loo kala qaadi karo ciidamada isku horfadhiya goobihii lagu dagaalamay, taasi oo xaqiijinaysa hirgelinta heshiiska lagu dhammaynayo dagaalka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulanka ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ku weeliyey xubno ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo Galmudug. Gudoomiyaasha labada guddi ee Puntland iyo Galmudug ayaan wax ka weydiiyey kulanka kadib qorshaha ay ku howlgalayaan ee la xiriira xasilinta magaalada Gaalkacyo.
Galmudug aan guddoomiyaha gobolka u ahaa, runtii wax badan baa noo qabsoomay oo waxa weeyaan waa isu nimid labada guddi, anigii saaxiibkay Xasan Abgaalow. Waxaan wacyigelin ku sameynay bulshadii, waxaan soo marnay barahii ciidamada, waxaan tirokoob kusoo sameynay dhammaan meelaha la joogo, waxaan dhammaan ku baraarujinay in aan dhab naga tahay wada hadalkii iyo qaabkii oo idil oo arrintaas oo arrin hore u qorshaysan ay ahayd. Intaa kadib hadda waxaan maanta usoo fadhiisanay inaan siyaabihii iyo meelihii la kala geen lahay qorshahoodii inaan adeedana sii dhammaystirno. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa si ugu dhaqsiyaha badan inaan ciidamada u kala qaadi doono, annagana annagoo gacnaha ishaysano oo dhab ah inaan arrintaas dhammayn doono. Wadajir baana ka nahay. Aad baan u mahadsantahay.
Ay u soo sheegto ama ay ka soo dhaadhiciso ama uga soo waranto nabadda ciidamadii ciidamadeedii. Marka annagu waxaan tagnay dhinacayagii, waana u soo warrannay, nabaddii baan u soo sharaxnay, waa soo tashkiilinay. Dabadeedna guddigii waa isu yimid labada dhinac, halkaanaan isugu nimid. Waxaa kadibna waxaa la qaban doonaa stepska.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo hormuud ka ah dadaalada lagu dhammaynayo dagaalka magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu kulamo gaargaar ah la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiinta maamulka Galmudug iyo Puntland. Waxaana hadda muuqata astaan wanaagsan oo muujinaysa in magaalada Gaalkacyo shacabka ku nool ay diyaar u yihiin inay nabad iyo daris wanaag ku wada noolaadaan, islamarkaana ay meel iska dhigaan wax kasta oo colaad horseedi karaa. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Gaalkacyo.